Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la sheegaa hogaamiyaha guushiisa iyo guuldarradiisa in badan oo ka midi waxay ku xidhan tahay sida uu u maamulo, u tababaro oo isaga xakameeyo dadka ku hareereysan ee ka agdhow. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, isagoo jooga qabriga mid ka mid a asxaabadiisii uu jeclaa, oo maalin muruga ay tahay oo aaska geeridaas la joogo, baa waxa uu imanaya nin yahuudi ah oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam deyn ku lahaa. Xabaashi buu ugu imanayaa. Markuu xabaasha ugu yimaado, ma qiimeynayo xaaladda lagu jiro, ma qiimeynayo dareenka geerida ee nebiga iyo asxaabadiisu ay ku jiraan. Ninkii yahuudiga ahaa oo kor u qaylinaya si aad iyo aad markaa u foolxun oo dhaqanka caadiga ah, gaar ahaan dhaqan goor geeri la joogo iyo Nebi Maxamed oo saxaabadiisii weyneynaysay iyo dadkii uu sharafta dhexdeeda ku lahaa uu dhex joogo, intaasoo dhan mid khilaafsan buu kula hadlaya. Uu leeyahay Nebi Maxamedow. Uu leeyahay Nebi Maxamedow ma odhanaya, wuxuu odhanaya Maxamedow, adiga iyo reerkiina reer Cabdilmudalibba waa ku caantihiin inaydaan deyntii iska soo celinin, deyntii aan kugu lahaa maxaad isaga bixin lahdaa? Ninkan wuxuu ahaa nin yahuudiya oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu hanti deyna uu kasii amaahday. Xilliga uu ninkan weydiinayana waxay ahayd ka hor xilligii uu nebigu kula ballamay inuu usoo celinayo xilli aan ahayn. Saxaabadii Cumar iyo kooxdii kale ee la joogtay arrintii waa ka xanaaqeen. Cumarna wuxuu damcayba ninkii inuu gacan ula tago, isagoo markaa diidan sidaa ixtiraam la-aanta ah ee uu Nebi Maxamed ula hadlayo iyo aflagaadada dheeraadka ah ee uu samaynayo. Nebigu wuxuu odhanaya, waryaa Cumarow, joog. Ma odhanin ninka waxaa igu sameeyey ee sidaa u dhaqmaya ee ay adiga saa kula noqotay inaad samayso yeel ama faraha ugama qaadine. Wuu xakameynaya, waxaanu barayaa dhaqanka suuban ee hogaamiyaha looga baahan yahay inuu baro dadka ku hareereysa. Wuxuu ku yidhi, waar isaga waxaad fartaa inuu si wanaagsan oo asluub leh wax ii weydiisto, anigana waxaad i tidhaahdaa deynta lagugu leeyahay iska bixi. Hogaamiyaha wanaagsani waa midka markaa sidaa ugu dhiga casharo dadka ku dhow dhow, si ay iyaguna berri ka maalin u xakamayn karaan dadka ku hareereysan oo aan maqlin buuqa iyo sawaxanka iyo codka dadka ku hareereysan ay inta badan ugu baaqayaan ama ay ugu yeedhayaan. Sheekada tan ku xigta intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.